Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakada caalamiga Hadhwanaag News, istuudiyaheeda koobaad ee magaalada Hargeysa. Badhasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi Xamarje ayaa markii ugu horreysay faahfaahiyey sababaha keenay inuu iska casilay xilka badhasaabnimo ee uu ka hayo gobolka Togdheer. Badhasaabka xilka iska casilay ee gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in iscasilaadiisu keentay arrimo la xidhiidha dhinaca caafimaadka, waxaana uu sheegay inuu madaxweynaha ka sugayo jawaab iscasilaadiisa ah. Ayaa waxa uu sheegay in haddii madaxweynuhu ka aqbali waayo iscasilaadiisa aanu sii wadan doonin shaqada sababa la xidhiidha dhinaca caafimaadka awgeed, waxaana uu sheegay inuu ka rajaynayo madaxweynaha inuu ka aqbali doono. Badhasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi Xamarje oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi sida tan.
Ciddii wixii uu hadda helo inuu kolley runtii akhbaara inuu runtii sheegunbaa muhiim ah. Wax allaaliya wax kaloo cilal ma jiro. Anigu muddo madaan soo shaqaynayey, muddo imika 3 sannadood waan shaqaynayey. Inta aan shaqaynayey kolley xaaladihii ii gaarkaa duruuftayda ah unbaan uga baahday inaan iscasilo, saasaanay ku gabagowday. Waxaan beeninayaa wax allaale iyo wixii kale mala awaala ee warbaahinta la gelinayo ee la shubayo inaanay waxba kama jiraan tahay. Qaar waxay qorayaan waxaasuu isku casil, waxaasuu isku casil, waxaas waxba kama jiraan. Intaa aan qortayba aniga muraadkaygu yahay, casilaadaydu intaasay tahay.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabinaa barnaamijkan idinka soo diyaarnay badhasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Cabdulaahi Xamarjo markii ugu horreysay faahfaahiyey sababaha keenay inuu xilka iska casilo badhasaabnimada uu ka hayay gobolka Togdheer. Intaynu barnaamijkan mid lamid isugu iman doono, waa anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil ah iyo dhammaan bahdii Hadhwanaag News ku dhaafaysa nabadgeliyo.